88 2019, Garowe, Julaay 9-keedii 2019, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland. Kow, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: ansixin guddoomiyaha hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa ansixin mudane Cabdirasaaq Cumar Faarax, guddoomiyaha cusub ee hantidhowrka dowladda Puntland ee loo magacaabay xeer lambar 41, kuna taariikhaysan 8-dii bishii Julay 2019. Sidaas darteed, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ansixiyaan guddoomiyaha cusub ee hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Wada shaqayn wacan. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa ku saxiixay.
Bismillaah, bismillaah. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kale ee goobta ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, haddaan wax yar dulmar ku sameeyo taariikhdayda oo kooban, mudana guddoomiye, mudanayaal, aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Cumar Madoobe. Waxaan ku dhashay miyiga magaalada Qardho sanadku markuu ahaa 1979-kii dabayaaqadeedii. Waxaan wax ka diyaariyey culuum kala duwan. Waxyaalaha aan bartayna waxaa ka mid ah Master of Financial Management, Specialization Auditing and Finance Control, ama maareynta dhaqaalaha, khaasatan qeybta auditingka iyo finance control. Master of Educational Management ama maareynta tacliinta. Bachelor of Computer Science, culuumta kombyuutarka. High Diploma in Community Development, diblooma sare oo ah horumarinta bulshada. Diploma in Accounting and Auditing, diblooma auditka iyo xisaabaadka. Waxaan sidoo kale shahaadooyin ka wataa isticmaalka kombyuutarka dhanka xisaabaadka. Intaa kadib, mudanayaal, haddaan sidoo kale wax yar dulmar ku sameeyo khibraddayda shaqo oo aan ka yarayn 20 sano, waxay kala ahaayeen sidaan soo socota. November 1999 ilaa June 2007 waxaan ahaa shaksi ganacsada oo ganacsada madax bannaan. May 2008-dii ilaa December 2008-dii waxaan chairman ka ahaa NGO-gii localka ahaa ee Damin. Mars 2009 ilaa Sebtembar 2009 waxaan sidoo kale ka ahaa finance manager NGO-gii isna localka ahaa ee Badbaado Umbrella. Sebtembar 2009 ilaa February 2010 waxaan xisaabiye ka soo noqday Manhal. July 2011 ilaa January 2012 waxaan iyana ka shaqaynayay qeybta xisaabaadka ee Dahabshiil, Nairobi, Kenya. December 2013 ilaa Abril 2015 waxaan shirkaddii Orbit Telecommunication ee ahayd qeybta khadka marna ka ahaa internal audit, markii dambena aan ka noqday maamulaheedii branchiga Qardho. Sebtembar 2013 ilaa July 2018 waxaan Jaamacadda Bariga Afrika marna ka ahaa hormuud kuliyadeed, marna macallin. Ugu dambayntii, Sebtembar 2015 waxaa la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka degmada bixinta ka soo jeeda xisaabaadka dowladda. Afar, baaritaanka hay'adaha dowladda sida dowladaha hoose, wakaaladaha madaxa bannaan, shirkadaha wadaagga ah ee dowladdu qayb ka tahay iyo meel kasta oo lagu maamulo hanti dowladeed si waafaqsan habraacyada shuruucda maaliyadeed iyo xisaabaadka dowladda. Ugu dambayntii, shan, go'aanka gaaridda mas'uul kasta oo si khaldan u maamula maaliyad dowladeed iyo go'aaminta ganaax u dhigma heerka takliifa mas'uulkaasi galay ama ciqaabeed. Gunaanadkii, mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii waxaan idinka mahad celinayaa dhegaysiga wanaagsan ee aad dhegaysateen. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa in aad codka kalsoonidiinna ay siisaan si aan u dardargeliyo dhammaan shaqada baaxadda leh ee hortaalla xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Asalaamu calaykum.
Iyagoo mahadsan, yaa qaba inaynu codka kalsoonida siino ama aynu xasaanad siino si uu u shaqeeyo oo howlaha qaranka u qabto guddoomiye Cabdirasaaq? 40 mudane. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hal mudane. Aad iyo aad dhaartii, haddii Allah wadari ogolaado, dhaar xileedii. Intaan dhaarta xilka gelin, insha Allah, guddoomiyaha, guddoomiye, marka hore dee congratulations, insha Allah, inaan heshay xasaanadii golaha wakiilada oo ahaa shaygii ugu muhiimsanaa shaqadaada. Marka xiga, waxa xasaanadda lagu siiyey oo golaha wakiilada ay xasaanadda kuu siiyeen, dastuurka ayaa ku siinaya. Qodobka labaad wuxuu yahay inaad u hoggaansatid sharciga oo keliya oo shaqadaada aad si buuxda oo dhammaystiran aad u qabsatid adigoo aan cidna uga hormaraynin. Shaqada lagu dhiibana waa shaqooyinkii ugu muhiimsanaa dowladda, waa ilaalintii hantida ummadda, waa ilaalintii hantida qaranka, waa ilaalintii dhaqaalaha dalka. Dalka dhaqaalihiisu hadduu hagaago oo shay musuqmaasuq la yidhaahdo meesha laga waayo, wax walba waa toosayaan, waa la helaya, cadaalad baa la helayaa, midnimaa la helayaa, maamul wanaagsan baa la helayaa, ummadoo xaquuqdooda hesho baa la helayaa. Waxaa weeye marka kulli waxay isugu soo biyashubanayaan hadba sidii aad u shaqaysa. Nin dhallinyaraa baa tahay, aqoontaadana hadda waan dhegeysanayno, kolba dee shaqadan waxa badan baad ka ogto oo ka taqaanaa. Waxaan anagu ogolaa baarlamaanka saaka xasaanadda kuu siinay inaanu ku kalsoonahay shaqada, insha Allahu, inaad gudan kartid kana soo bixi kartid. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inaanay dhicin waxyaabihii hore u dhici jiray. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, hantida ummadda inaad u ilaalisid si aanad u ilaalin adiga hantida jeebka kugu jirto. Khayr badan baanu kaa rajaynaynaa, insha Allahu, waana ku kalsoonahay. Marka guddoomiye Cabdirasaaq, insha Allah, intaasaan kaga baxaynaa. Waxaana hadda, insha Allahu, aad insha Allah u imanaysaa garsooraha si uu ugu dhaariyo haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsantahay.
Insha Allah waxaan dhaarinaynaa hantidhawrka guud dowladda Puntland sida uu qabo qodobka 132 ee Dastuurka Puntland, dhaarta dastuuriga. Qof kasta oo xil sare ka qabanaya dowladda Puntland maxkamadda sare ayaa loo dhiibay inta uusan xilka qaban, wuxuuna ku marayaa dhaarta. Mudane Cabdisaaq, waxaa lagu dhiibay xilka hantidhawraha guud ee Puntland, waxaana maxkamadda sare oo ka socda. Insha Allah waxaan kugu dhaarinayaa iyadoo dastuurku uu qorayo, waad iga qabanaysaa haddii la dhiibo. Waxaan kugu dhaarinayaa magaca, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa Islaam. Bacda salaam. Waxaan marka hore koowaad u mahadcelinayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala halkan ku kulmiyey si nabada isuguna keenkeenay munaasabadan ama kalfadhigan aadka u qiimaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo xildhibaanadii kalsoonidooda i siiyey, iyagoo runtii kalsooni badan ka muujiyey, iguna qaba, aaminsanna inaan ka soo bixi karo hawsha tan, gudana karo. Mar kale waa idinka mahadcelinayaa codkiina iyo kalsoonida iyo xasaanadda aad siiseen. Waxaan sidoo kale, sida aniga qodobadii aan ballan qaaday oo halkan dastuurkuna qeexayo, waxaan ballan qaadayaa Inaynu si dhow uga wada shaqayn doono kuna shaqayn doono qawaaniinta iyo dastuurka dalka u dejisan. Waxaan sidoo kale aan ballan qaadayaa inaan xiriir dhow la yeesho baarlamaanka oo ah meesha keliya oo shaqadu ay naga dhexayso. Ma rabo inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale.